Yeeshay, dhaawac buu yeeshay, cid wixii la doono buu yeeshay. Waxa weeye 5 bilood oo mushahara iyo 12 bilood oo salary ka maqan, gaadiidkii uu ku dagaal tagana waka. Waxaa laga rabaa Puntland inay gaadiidkaana wax ka qabato, ciidankana mushaharkiisa ay u sii dayso.
Waa xogta ugu dambeysay.
Waa xogtii ugu dambaysa wey. Haddii kale waxay sheegayaan inaan lays saaraanayn, laysna saaraan doonin.
Allahu akbar.
Ciidankii ugu badnaa oo Puntland oo ka caraysan mushaar la-aan ayaa isku hareereeyay Garoowe, iyadoo oo Siciid Deni uu ka cararay. Haddaba halkuu cararay Siciid Deni? Puntland oo gacanta dowladda gashay, ciidankii ugu badnaa oo gebi ahaanba dowladdii isku dhiibay. Siciid Deni ayaa xaalku ku xun yahay, iyada oo taliyaasi iyo sidoo kale guddoonadii goboladu u magacaabay ay dadka shacabka dhagaxyo la dhacayaan, layska soo eriyayo. Haddaba xaalka guud ee Puntland aynu muuqaalkan ku eegi doono. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan ayaa doorkiisii gobolka Gedo mar kale boorka ka jafay, isaga oo markan Beled Xaawo degay ama markaa gaaray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Beled Xaawo laga karkarinayo iyo sidoo kale Jubbaland diyaar garowgeeda, iyada oo Axmed Islaam Madoobe isaguna uu Kismaayo dib ugu laabtay. Haddaba dooda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo mar kale boorka la iska jafayo, Axmed Madoobe ayay xoguhu leeyihiin wuxuu wacad ku maray in dowladdu aysan doorasho qof iyo cod ah aysan geyn karinba gobolka Gedo, iska badaa Kismaayo in ay soo haweysato. Waa laisku biro tumanayaa. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaana waxaa muuqataba in Itoobiyaanku iyaguna ay baadigoobayaan nolol iyo geeri. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qaabka dowladdu ay uga iibin doonto Itoobiyaanka oo ninkan u arka mid caqabad ku ah iyaga danahooda. Haddaba xaalka guud ee isheesiga dowladda iyo Jubbaland aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, daabada soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hayso akhbaraadku dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xaalkii guud ee Puntland, allo amuuraha sahal weeye, xaaladu waxay ku xun tahay Saciid Cabdulaahi Deni. Saacad walba waxaa isa soo taraya ciidamada isdhiibaya, sababtoo isaga ayaa iskeenay. Waxa uu liiska ka saaray dhammaan ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Calmiskaad ka dagaalamayay, iyaga oo gebi ahaanba laga jartay mushaaraadkii. Ciidamadii waxay ku qasbanaadeen dowladdu inay gacanta ku dhigto. Ku dhowaad 7000 ayay ciidanku gaarayaan ee Puntland ka baxay ee dowladda ku biiray. Weli xogta waxay sheegaysaa in markan maamulka gebi ahaanba uu burbur ku dhow yahay, sababtuna in Garoobe loo soo jirsaday dhowr kilomitir ciidamo ka kala yimid Badhan ilaa iyo sidoo kale Kalabeer oo u dhow magaalada Boosaaso oo qiyaastii 60 kilomitirna u jirta. Haddaba sida muuqato, ciidamadan dhammaantood dhowr iyo sidoo kale dhowr maalmood iyo bilihii u dambeeyey waxa ay cabasho ka qabeen mushaarli'i iyo in aan gunooyinkoodii iyo saadkoodii la siinin. Ku dhowaadna waxay wadooyinka xirayeen, balse Saciid Deni dheg jalaq uma usan siinin, waa uuna sahladay. Waxaana ka faa'iidaysatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda. Caawa Garoobe ayay ciidanku hareereeyeen, waxayna xoguhu leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni oo iskaga huleelay, sababtoo ah isbedeladii talisyada uu ku sameeyey ciidamada xitaa way shaqayn waayeen. Isbedelkii madaxtooyada ayuu gaaray oo isaga ayaa amnigiisii u baqayay. Xitaa xaaladdu waxay ku adkaatay in doodu ay sii kululaatay kadib markii qabaa'ilku ay iyaguna arkeen qaabka saami qaybsiga, iyaga oo asalkii hore dooda qabay ayaa gebi ahaanba xaaladu ku murugaatay. Saraakiishii xilalka laga qaaday qaarkood waa ay diideen in ay xilka wareejiyaan, weliba waxay la goosteen isla ciidankii hayeen dowladda ayana ku biireen. Magaalooyin ayaa ilaa iyo imika aysan ka shaqeyn tigreetadii kasoo baxday Saciid Cabdulaahi Deni. Taliyaashii, guddoonadii iyo sidoo kale maamuladii uu u dhisay degmooyinka gebi ahaanba waa ay shaqey waayeen, taas oo muujinaysa in Nugaal ilaa iyo Bari xaalkii ugu xumaa in Saciid Deni ay ka qabsato, waana halka dowladdu ay kula dagaalantay. Saciid Denina xogtu waxay leedahay boorsooyinkiisii ayuu ka xirxiranayaa magaalada Garowe, iyadoo wararku sheegayaan in safar u muuqda macsalaameen, balse uu iska boor qarinayo.
Imaaraadka Carabta ayuu ku tagaya, taas oo u muuqato soo laabashadiisaba in ay Garoobe gacanta ka bixi karto. Dowladda federaalka dagaalkii ugu xumaa ayay Deni ku qaaday, waxa uuna ka sahlan yahayba Axmed Madoobaha Kismaayo haysta, waxaana sahlan maantadan in Saciid Cabdulaahi Deni lasoo afjaro, sababtoo ah dadkiisii, qabaa'ilkiisii ayuu isku haysan waayey iyo siyaasiyiintiisii iyo ismadiisii. Taas ayaana keentay in ay Muqdisho u huleelaan, kuwana gebi ahaanba ay iska dhaxarkaan in Saciid Deni uu caqabad ku yahayba Puntland oo ay isdhaafsiiyaan. Haddaba xaaladaas Saciid Deni siduu ku maareyn doonaa? Xilalkii wuu qaaday, ilaa iyo wasiiro, taliyaal ciidan, ilaa iyo sidoo kale guddoonadii iyo sidoo kale guddoomiyaashii degmooyinka, gebi ahaanba waa ay shaqey weysay. Qaar ka mid a xataa tigreetadiisa oo dadkii shacabka ahaa iyo askar ayaaba soo eryaday raggii xilalka loo dhiibay si ay shaqadooda u bilaawdo. Haddaba xaaladu ku xun, xogahii soo kordha muuqaaladeena xiga ayaa kaga boganaysaa xaalka Garoobo yahay iyo Puntland muuqaaladeena xige. Markan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud labada darfood ee maamuladan isaga caqabad haddii ay ku ahaayeen si uu isaga Villa Soomaaliya kusii joogo, waxa ayba siyaasadiisa ah in iyaga markan ay harsan waayaan. Xukuumadii hore 4tii sano markii madaxweyne uu soo idlaado, raggan labada daraf jooga ee Puntland aan yiraahdo iyo Jubbaland waxay ahaayeen kuwa Villa Soomaaliya ku goobta, waa laga harsan waayey. Madaxweynaha jooga iyaga ayaa farqaha dhegi jiray, waxay ahaayeen kuwa keliya ee caanaha ka lisi jiray, balse iyaga maantada laga lisay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waa ogsoonahay haddaan nafis siiyo anay igu mashquulayaan, birina berida ayay dhulka ii dhigayaan, balse iyaga ayaan rabaaba in aan halkaas sad u hayo si ayba u qalqalaan oo ay iyagu difaac ay noqdaan intii ay weerar noqon lahayeen. Markan haddii la weydiiyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, xaalkoodu waxay tahay Xasan hana dhaafo, taas oo ka dhigan in iyaga guryahoodii lagu soo gala. Haddaba maxaa ugu dambeeyey xogihii u dambeeyey? Haddaba dagaalkii Geda ayaa mar kale boorka laga jafay, iyada oo durbaba labada darfoodba ay dhaqdhaqaaqyadooda iska warqabaan. Haddii aan ku horeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, diyaarado ciidamo sida waxaa horkacaya Cabdirashiid Janan, waxa uu ka degay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo lagu soo dhaweeyey. Cabdirashiid Janan ayaa durbaba wacad ku maray inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana rabta in reer Gedo ay doorasho qabsadaan, balse reer ahaan nin Axmed Madoobe xiga la siiyo, iyaguna ay ka biyo diidan yihiin. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa siduu reer Gedo ku qancin doonaa in ay iyagu ka shaqeeyaan in ay xil ay iyagu helaynin ay iyagu u noqdaan udubdhexaad markaa muujinaysa, taas oo ka dhigan waxa ay Axmed Madoobe ku haystaan xataa inaysan aqoonin, sababtoo ah in Axmed Madoobe nin isaga xiga uu haddana xilkii xitaa ka qaat. Axmed Madoobe aroon ooba Kismaayo halkaas soo dhaafi waayey, yidhi halkiina jooga haddii aad aniga diideen, balse nin iyaga la leeyahay suntii idin dili lahayd idinka samaysta oo deegaankiina ka dhex doorta, reer Gedo sumcad xumo weyn ayuu ninkan Cabdirashiid Janan usoo wadaa uuna soo horkacaya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa toddobada degmo ee gobolka guud ahaanba in gacanta lagu dhigo. Haddaba saddex degmo ayaa ka kala maqan, waxaana markan muuqato in Baardheere ilaa iyo sidoo kale degmooyinka ay qayb ka tahay Doolow ilaa iyo Ceelqalow, aan idhaahda Ceelwaaq, ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in ay gacanta ku dhigto. Haddaba sida muuqato doorasho qof iyo cod ah ayaa halkaas la geyn doonaa, waxaana lagu dooran doonaa golayaasha baarlamaanka maamulka Jubbaland, kadibna madaxweynaha ayay dooran doonaan. Waa tan xigta, iyadoo Cabdirashiid Janan warar ku leeyihiin Kenya iyo Etoobiya kalsooni kama haysto, sidee loogu qancin doonaa? Ilaa iminka lama oga. Dowladdu waxaad moodaa qar iska tuurnimo inay qaadatay, balse sheekadeeda Beled Xaawo iyo Garbaxaarey maba dhaafi doono. Ugu dambeyntii ninkii Axmed Madoobe ahaa isagu waa ogsoon yahayba in Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaqyooda durbaba Nairobi waa uu joogi waaye, Kismaayo ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu la shiray dhammaan saraakiisha ciidanka. Durbaba wuxuu yidhi hala howlgalo, arrintu waa ma sahlana. Wuxuu yidhi dowladda inta iyada ayna soo weerar lahayd anaga aynu tusno waxa ay dowladdu tahay. Axmed Madoobe diyaargarow dagaal ayuu galay, Kismaayo ayuu dib ugu soo laabtay, laysma gaado ayuu leeyahay. Kismaayadiisa ayaa si heer sara loogu soo dhaweeyey. Haddaba libaaxii Soo laabay ayaa ka dhacday. Haddaba Axmed Madoobe iyo dowladda ayay mar kale ka tafanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa jahwareer inuu gelinayo. Ugu yaraan waa iga mashquula oo reer Gada dan uma wado, Jubbalandna uma wado, ee isaga ayaa muddo xileedkiisa inuu iska dheereysta raba, si uu raggan waa u ogyahay inay yihiin rag adag oo filada dhaafsiin doono, si uu ugu yaraan naftiis uga helo waa inuu iyagu markaa mashquuliyaa si heshiisyo ay ugu qasbanaadaan. Dhowr jeer Axmed Madoobe ayaa heshiis lagu qasbay, Kismaayo la hareereeyey, Raaskambooni la weeraray. Dhammaan intaas waxay ahayd inuu Axmed Madoobe isdhiibo. Weliba waxaa la yidhaha xitaa waxaan kaala shaqaynaynaa inaad sii joogtid, balse anaga nagala shaqeey inaan sii joogno oo nin walba meeshiisa ha joogo, taas aan ka wada shaqeyno. Laakiin Axmed Madoobe isagu wuxuu leeyahay Xasanow ma joogaysid, balse anigu waa joogaya. Taas oo Xasan leeyahay ma iga caqli yarta, haddaa Axmedow adiga joogaysid anigana waa joogi karaa, aynu isla baxno ama adiga aa ku saaro. Axmedna wuxuu leeyahay adigaa fudud Xasanow, waa ku saaraya. Marka Xasan wuxuu taagan yahay intaad isaari lahayd waan ku mashquulinayaa, markana dagaal ciri dhulaa kugu soo qaday. Siciidanina arrintaas waa haysataa. Xaaladaas halkay ku dambeynaysaa? Qaybta hoose faalad.
Shalay iyo maanta waxaa isdaba socday barnaamijyo horumarin u ah deegaankan iyo gobolkan. Shalay waad ogeedeen, halkan waxaanu ku qaabilnay wafdiga UNHCR hogaaminaysay oo $20 milyan lacag ka badan degmadan Doolow mashaariic fara badan looga fulinayo. Maantana wuxuu Ilaahay noo qadaray inaan dhagax dhigno wadda isku xirta Doolow iyo Beled Xaawo oo ay fulinaysa hay-adda IOM Daris Wacan. Si aad la socotaan, gobolkan waa gobol weyn u baahan xagga kaabayaasha dhaqaalaha in wax badan laga qabto si bulshada ay u hesho adeeg dhammaystiran. Marka mar walba Soomaaliya dowladnimadeeda waa dib u kabasho, ma jira dhaqaalaha xagga horumarinta iyo kaabayaashaas wax looga qabto, laakiin waxaa jira dhaqaalo beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ay ugu deeqaan Soomaaliya si ay dib ugu soo kaban lahayd, kuwaasoo inta badan la qorsheeyo laguna qorsheeyo habka federaalku dalka u dhisan yahay, iyadoo ay dowladda dhexe tahay albaabka laga soo gelayo, haddana loo sii qaybiyey isteedyadii laiswaafajiyey si ay mashaariicdaa u fuli lahayd. Gobolka Gedo dib u dhac weyn baa ku jiro. Sababtana waxaa weeye mar walba waa degenaansho la'aan xagga amniga iyo siyaasadda iyo maamulka. Mas-uuliyaddaas iyo faragelintaa mar walba ugu timaada dowladda dhexe mar hore iyo mar dambaba. Ognay sannado hore wixii naga khaldamay oo faragelintii Villa Soomaaliya ee gobolkan ku samaysay dib u dhac aan ka dhaxalnay mashaariic fara waaweyn oo gobolkan iyo degmooyinkiisa laga fulin lahaa oo inta xal loo wareejiyey deegaanno kale amaba ku noqday cidda deeqda bixis. Maanta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wax garanaya, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo gobolkan ku nool, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland ku nool. Lama hadlayo kuwa dantooda shakhsigaa ka horumariya danta caamka ah, lama hadlayo kuwa xasadiinta ah oo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi niyaddooda ku howlgalo, lama hadlayo kuwaan waxba garanaynin oo maalintii waaga u barya gabalkiina markuu u dhaca intaa uun adduunyada u haysta noloshooda. Waxaan la hadlayaa dadka shalay u qaadan kara taariikh wixii soo maray, maanta ka talin karo, berrina saadaalin karo waxa imaanaya. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa weeye gobolkan iyo dhammaan Jubbaland maanta nagaa Ilaahay joogno, intayna nool baa joogto, berri qaar kalaa jooga, mar horena qaar kalaa jooga. Annaga waxaa la rabaa inaan ka tagno ummad horumarsan, midaysan, walaalo ah, xeer ku dhaqanto, istexgeliso, ka faa'iidaysato wuxuu Ilaahay qadaro oo ay u helaan qorshe u helaan.
Adeegga bulshada in la horumariyo ba qof walba, mid miig ku nool iyo mid magaalo ku noolba, yay danta ku gaaraysaa. Yaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah nin siyaasad wato, nin nacbaysi wato, asaga abuuraya xaalad si asiga danihiisa shakhsiga ah wixii caqabad ku ahaa uu meesha ugu saaro oo Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu dalka sii joogo oo sii xukumo. Wuxuu leeyahay, yaa khatar kugu ah inaad sii joogto oo arrintaa caqabad ku ah? Hebel iyo hebel waa inaad saartaa. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo badan dalkan ka qaato. Yaa caqabad kugu ah? Halkaa iyo halkaa ka hortag. Laakiin danaha ummaddaani iyo waxay ku heshiisay iyo siay ku wada noolaan karto iyo siay isku raaci karto wuxuu ka horumarinayaa dantiisa shakhsiga ah iyo siduu xukunkaa kusii joogi lahaa. Yaa gacmo u ahaa waxa uu fulinaya? Kuwa ayagana asaga la fikirka ah oo dantooda shakhsiga ah ka horumarinaya danta caamka ah, kuwaasuu noo adeegsanaya. Tusaale, buundooyinkii waa burbureen, daad baa burburiyey. Jubbaland waa u howlgashay geed dheer iyo geed sare in loo helo fan buundooyinka kuwa ka casrisan dib loogu dhiso. Waa helnay, World Bankaa noogu deeqay, hay-adda UNOPS baa loo sii dhiibay. Yaa caqabad ku ah hortaagan? Waa faragelinta Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan u laanahay awood intay IOM UNOPS tagto Baar Dheera oo Buurdhuubo tagto oy qiimayso inay shaqadii bilowdo, ayadoo ay garbaa u yihiin hay-adihii ku shaqada lahaa oo stateka. Marka ma dhici karto inta hay-adahaas oo dhan la ignore gareeyo in World Banka lacag ku siiyo. Ma dhici karto in hay-adahaas dastuuriga oo dhan inta la baabi'iyo ay UNOPS buundo ka dhisto halkaa. Waxaa jirtay wadda African Development Bank uu maalgelinayey 160 ah oo laami ah, Luuq Doolow Beled Xaawo, Beled Xaawo Luuq isku xidhiis, oo Daawa Corridor la yidhaahdo. Sanadkii horena halkaan ka dhex dhignay. Waxay ka fuli weyday faragelinta Villa Soomaaliya nagu samaynaysa. Maxaa yeelay wasaaraddii howlaha guud ee heer federaal oo mashruuca uu ka soo dhacayey oo tan Jubbaland ay ka wada shaqayn lahaayeen baa la siyaasadeeyey. Dowladdaas kartoon daawo ah maanta dalkan ma keeni karto. Hal qolo iskuulna kuuma dhisayso. Nidaamkaad ku heli lahaydna waa kaa burburinaysaa. Waxaa jira ciidan iyo saraakiil gobolka ka howlgala. Inay ciidanka qaranka noqdaan xaq bay u leeyihiin, mishaarka in la siiyo xaq bay u leeyihiin, laakiin ummadda gobolkan waxay u baahan tahay askari mishaar qaato waa ka ballaaranta. Adeeggii bulshadoo dhammaystiran bay u baahan tahay. Waxay rabtaa waddadii, waxay rabtaa kaabayaashii dhaqaalaha, waxay rabtaa nalkii, waxay rabtaa caafimaadkii, waxay rabtaa waxbarashadii, waxay rabtaa horumarintii beeraha, waxay rabtaa biyoxireennadii webiga iyo lagaga faa'iidaysan lahaa, waxay rabtaa togogan waaweyn oo gobolka maro oo biyaha webiga ku dara qorshayaal loo hayo ahayd in la maaragtay la xiro, maadaama marna daadna qaadaya marnaana abaar nahay. Waxaa jira howlwadeennadii oo dhan waxay taarget garaynayaan inay maamulkuna burburiyaan, ciidankina burburiyaan, amnigii. Wiilka xaq buu u leeyahay inuu mishaarka qaato oo dalka u shaqeeya, laakiin aawe adeegga kale oo bulshada lahayd oo ka ballaarnaa? Aawe? Ma noo hayaan? Waddo lagu hela ma yaqaanaan? Maya. Waxay leeyihiin database baan idin baranaynaa. Database nin kastoo askari qorta xaq buu u leeyahay inuu mishaarkiisa helo, dalka meesha rabana ka howlgelayaa. Laakiin ummadda xuquuqdeeda maaha database. Ummadda xuquuqdeeda waa in adeeg bulsho oo dhammaystiran ay hesho. Cid is weydiinayso ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanayaa. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen.
Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeenoo kuwaan deegaankaana Lawiyacaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiycaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya, waxaa laleeyahay Gedaad u dhalatay, adaa maaragt ka shaqayn karee, tag. Marka waxaad garanaysaa in qaran wixii ay qabyo yihiin oo wax korayo ay yihiin dhammaan ciidankii qaranka sidii loola maaragtay waxaasoo dhan annagoo qiimaynayno. Waxaa la rabaa gobolkan in lagu wada noolaado. Waxaa la rabaa inuu qaranka Soomaaliya si ka taabagalo. Waxaa la rabaa stateka xubinta ka ah dowladda dhexe inuu wuxuu waajib u lahaa uu guto. Waxaa la rabaa dowladda dhexena waxay waajib u lahayd inay gudato. Howlwadeennada ama dowladda dhexe ay xaquuqda siiso ama stateka siiyaanna ay wada noolaadaan oo qof walba waajibaadkiisi shaqo uu qabsado. Nin walba shaqo uu leeyahay, dastuurkii baa tilmaamaya. Hawshu waa inoo qaybsanta. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii stateyada kale oo dhan oo qof walba shaqadu lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato? Ma dadkan ugu liidanaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha, xaggee dan noogu jirtaa? Annagu dantayada halkee ku jirtaa? Annaga dantayada halkee ku jirtaa? Maya, kan dantayada kuma jirto, kanay ku jirtaa. Maya, annaga adeeg bulshaan u baahan nahay, halkaan noo fulin karto, adigu nooma fulin kartid. Hebel baan xastayaa, dadkaan xumaynayaa, anaa rabo inaan noolaado, kii kale ma rabo inuu noolaado, hebel ma imaan karo, hebel. Arrintaas lama anfacayso. Wixii dhacdhace waxaan rabnaa si dalkan uu horumaro, annaga waajibaadka dastuuriga oon leenahay in noola oggolaado inuu statekaa guto. Howlwadeennada dadka stateka u shaqeeya waa la kala dooranayaa, hebel baa hebel ka fiican iyo hebelaa qaban kara iyo adi intaad daa qabatay qaba iyo waxaas. Shuruuc baan u leenahay aan ku kala baxno. Waa hawl annaga inoo taallo oo xaqan u leenahay oo dastuuri ah weeye. Dadkana xaq u leeyihiin inay kala doortaan. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahayna waa u ogolnahay. Waxaa la rabaa inayna nabadgeliso, annaga nidaamka iyaga ay naga burburin. Waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Shacabka awood buu leeyahay, waxgaradka awood buu leeyahay, dadka awood buu leeyahay. Ugu dambayntii cudurkan waana daashaday. Annaga baan damaa inaan gogol dhigno Garbahaarey laga wada hadlo, waa noo shaqayn weyday. Haddana weli waxaanu taagannahay wixii wax garanayo in gogol laiskugu yimaado, wixii khaldanna la qabto, wixii saxanna gacan la siiyo. Baan rabnaa inaan u howlgalno. Xilliga iyo meesha gogashana waanu soo sheegi doonnaa, waana ka shaqaynaynaa. Dadka reer Jubbaland nidaamkan ayagaa doortay. Halkan degmadan aan hadda joogno, ergada ansixisay Jubbaland in la wada dhisto oo dastuurkeeda iyo xeerkeeda meel marisay oo 500 kor u dhaafayso oo salaadiinta hoggaaminayaan, halkanay ka dhoofeen. War xildhibaan, soo markhaati kamaad ahayn? Yaa dhammaantiin waad joogteen. Ayagaa go'aanka gaaray. Yaa go'aanka gaari kara markii Gedo Jubbaland inteeda kale laga saaro oo la takooro? Yaa go'aamin kara? Aawo dadka iyaga ahaayo Jubbaland dhistay oo doortay oo dastuurkaa meelmariyey oo xeerka samaystay? Waa inay ka hadlaan oy dantooda difaacaan. Haddii kale waxaanu taariikh weeye, dalkaanna waa jiri doonaa, dadkaanna waa jiri doonaaye. Inteenna maanta nool oo dhaqan iyo siyaasad iyo waxgarada unbay ceebtan raaci doontaa iyo lugooyada lagu samaynayo deegaankan iyo dalkan. Si aan ugu faa'iidaysanno mashaariicda hadda aanu dhagax dhignay, kuwa beebleebka ku soo jiro, dadka waxgaradka ah ha eegeena dhinacyadooda, Websaytyada ha galeena, dukumentiyada ha akhriyeena, meeshay danta dalkan ku jirto ha nagu gacan siiyeen. Haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonnaa ha yidhaahdeen, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waannu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta la isku abaabulo inay xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira ralli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa. Lisma weydiinaya maxay sababtu tahay. Danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay? Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulshada loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Anna hadda awooddeeda waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan, oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo. Qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Jubbaland. Haddii hoggaanka maanta Jubbaland annaga aan aniga ka mid tahay haddayna dhaliishan yihiin, xeer baa jiray sharciya, intay nugula dhaliilaan ha yidhaahdeen adinku intaad soo qaban kartaan waa soo qabteen, kuwaan kale aan fariisinaynaa. Waa shaqa iyagu taallo. Laakiin Xamar maya, Xamar uma taallo hawshaas. Xamar cid u wakiilatayna ma jirto, xeerka dalkana uma oggolo, dastuurkan ku wada noolahayna uma oggolo. Haddee qofkii wuxuusan xeer ku oggoleen sameeyana waa nintooxsi baa la yidhahdaa. Nintooxsina haddii dal laguma waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay-adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u oggolaanayey, sidaad la socotaan maanta oo 14 Abriil tahay, waxaa ku eg baarlamaanka. Madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka Mey. Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Asagaa dhalo madaxweynaha, asagaa xukuumadda ansixiyo, asagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku ogyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halkaa waxaa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxane, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas-uuliyad weyn baa maanta saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa. Hay-adihii dastuuriga waqtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto. Qof kasta ha ka fikiro, waa khatar weyn oo nagu soo wajahan. Qof walbana xil baa ka saaran si looga badbaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.